Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Markana La Liga, alla ninkii Messi ahaaya, Leo, xalay waa wax kaleeyo. Alla ninka ayaa ka badan cayaartooy. Dadku waa wada cayaartooy, asagu ciyaartooy keliga kuma eka, wuu ka badan yahay. Waa magic, waa saaxirka kamaldaariga. Wuu ciyaarayaa, wuu ku ciyaarsiinayaa, wuu dhalinayaa, wuu dhiibayaa. Kuwa dheela ayuuba ciyaarsiiyay, iskaba dhaaf ka garoonku fadhiyay, ka dhalada ka daawanaya. Leo mar kale ayuu xalay mucjisa la soo baxay iyo deeqsinimadiisuba. Sootaan anigu Barsha isku kacsaday xalay, yaa sootaan anigu ninka gaaban isku kacsaday. Sootaan markaan tibintii xalay ku jirayn mar aan yidhi odagu yaaqay baryaha waa isku yidhi. Anu waan aqaana in jawaab laysi, anaaba ogba odaga inuu jawaab bixinayo, anaaba aqaano. Yaa adigaa kacsadaye u dulqaado ayaa laygu yidhi. Marbaa waxaan intuu ciyaarta ku jira waxaan idhi Madrid 10 gool bay xilli ciyaareedka horyaal kusii maraysay dhalisay, halka Barcelona ay 4 gool meelaha la marayso. Inta laga daba tegay Madrid aa la dhaafay goolal, 8 gool aal hal habeen la dhaliyay. Macnaha afar iyo waxay kala joogeen xalay markay ciyaartu bilaabanaysay 10 gool ay Madrid lahayd iyo Barcelona 4 goollaba. Hal mar bay dhaafeen oy ka kormareenba, hogaankiina kala wareegeen oo dhibco ahaan siman yihiin, laakiin goolashu kala wareegeenba. Ilmuhu yar laakiin Barsha way ka dhixiyeenoo huska wiilal yaryar weeyaanoo xalay Barsha 2 daqiiqaba gool baa lagu bilaabay oo cayaartoyga Juan Camilo Hernandez ayaa Camp Nou gool ku bilaabay oo waa la yaabay Barsha. Warsay ahaan baa la yidhi, yah war maxaa dhacay ciddu maxaa yah iyagii maba lagu sii bilaababa. Laakiin Messi ayaa 16 daqiiqo markay cayaartu maraysay, alla gaabka ayaa intuu kubaddu ka qaatay diilinta ganaaxa bannaankeeda ayuu wuxuu waraysi ka qaaday wiil yar. Alla wiilkaasuu u galayaa. Saxaafadda adduunyaduna saaka way ka hadlaysaa siduu Messi wiilkaa yar ee Lusinya u ceebeeyey. Bannaanku ku qabsaday Messi marka hore wiilka, halkaa ayuu taagnaa, hortiisuu taagnaa. Waa loo dhaqaaqay wiilka, waa loo tagay. Hal mar baa jag laga siiyey faraha fiidooda, jag loogu gambiba cunugii web ayuu dhulka ku dhacay, si lamida sidii hadda ka hor uu Boytinka siiyey. Kadib odagubaa hal mar space kubadda ku darsaday, lugta midgeyd buuna ku dhaliyayo. Waa si lamida siduu hadda ka hor u gelayey Boytin 2015-tii, markaas oo Boytin garoonka loo keenay jimbaar ama firash loo keenay lagu jiifiyey. Markaasi kuwii Bayern Munich ku dhaheen, waryaa adiga maxaa u seexatay? Hee sariiraas ii dhigay odagaas yiri san yeelahay inaan jiifto weeyaane. Xalayna wiilkaa Lusiina odaga saa u ceebaystayoo wiilkii yaraa Serie B-da ka yimaaday hal habeenuu sharaftiisa odagu ku dilaba. Intuu ku qaatay uu maray uu waray dhulka ku dhacay wiilkii, ayuuna goolhayii lugta midgeed ku dhaafsiiyey. Oo hadda goolkaas maxay ka leeyihin mataqaana dadka dunida, warbaahinta dunidu waxay ka leeyihiin iyo dadka kale ee bulshada kubadda cagtu daawata, baraha bulshada ayaana si weyn looga hadlay. Midba wuxuu ku soo qoray bartiisa, alla muxuu gool ahaa u eg kii uu Boytinka hadda ka hor ku seexiyey, mid soo qoray. Mid kale wuxuu yidhi oo magaciisa ku sheegay Diva, wuxuu yidhi Messi qof ayuu sidii Boytinka kalaba yeehay. Mid kalena wuxuu yidhi Messi alla sidii Boytinka oo kale kalaba u galaya, mid kanuuba dhulka ku ridayaaba. Mid kalena wuxuu yidhi kan waa magic. Mid kalena wuxuu yidhi waa saaxir. Mid kalena wuxuu yidhi dhulka ayuu uga tagay difaacii, alla wuxuu isoo xasuusiyey tii uu hadda kahor ku dhigay Boatingba. Mid kalena kusoo qoray bartiisa. Mid kalena wuxuu yidhi tani caqliga bini aadamka xitaa way ka baxsan tahay buu yidhi wuxuu ku samaynaya ninkan bini aadamka. Mid kale wuxuu yidhi haddawna wuxuu yidhi Messi wuxuu difaaca kaga tagay dhulka si lamida tuu Boytin ku sameeyey. Lucinio waa wiil shalay soo kordhay oo kubadda cagta ku soo kordhay ee ka yimaaday Serie B, laakiin hal daqiiqo hal biriqsi gudaheed Messi wiilka dhulkuu la galay, inta u qaatay, inta kaga qaatay, inta u dhaafay, halkana ku dhaliyey. Waa Leo, waa magic, waa saaxir.
بدا في المباراتين. ليو إلى ليو، بابا خطيرة، جول! يا سلام عليك يا ليو، استلمها باليمنى، دخل باليسرى وسددها باليمنى، جول يعدل النتيجة ليو.
Leo markuu goolka ciyaartu dhaliyey oo gool iyo gool noqotayna, ciyaartooga la yidhaahdo Bulado ayaa aan gool iska dhaliyo. Laba gool bay Barsha hoggaan ku qabatay iyo gool. Kadibna Suarez ayaa daqiiqadii 39aad Barsha u dhaliyey kii saddexaad ee ciyaarta. Kadib Albalaad uu soo saaray Laakiin VAR baa loo firiyey goolka, gool baa la yidhi, waa la ansixiyey. Intayna qaybta cayaartu dhicinna Barcelona gool baa laga dhaliyo, 2-3 bay ciyaartu ku dhamaatay. Marka lasu soo noqday, Cusmaan Dembele oo baryahan kacsan ayaa goolka afraad dhaliyey daqiiqadii 48aad. Cusmaan sidii loo keenay Malcom waa toosay, ninba ninaa looga nixiyaa. Cusmaan waa la toosi waayey moo Cusmaan Qabaar qamsha khamshucu iska cuni jiriyo sambuus iyo buru ku noolaa. Dadka markay shub iska dhigayaanoo wax fiican cunayaan, asagu khamsha khamshucu cuni jira. Hadda ayaantan saxanka waa kaaga horeeya, asaga saxanka waa kaaga horeeyaayo. Wuxuu dareemay nin cidanaa soo galay meesha, nin cidan oo saxankiisa wixiisa wataba. Malcom la yidhaahdo waa xoogan yahay oo shaqaysi shaqu diyaar u yahay. Marka ninka Cusmaan la yidhahdo waa dhadhacowa maa lagu kari waayey iyo gool la'aan. Hadda waa shaqaysanaya Cusmaan Dembele, ninba ninaa looga nixiyaayo, Cusmaan ninaa looga nixinayaa baryahan. Markuu Dembele goolkaa dhaliyena, Rakitic ayaa daqiiqadii 52aad wuxuu dhaliyey darbad xooganoo bumta ah. Messi ayaa meel fiicanta kubadda u dhigay, faraha fiidooda jag loogu siiyey. Ka war alkaasa caawintu xitaa waa ku khatar badan yahayo, meelaba ku fiicnayn asagu ma lah. Kadibna 61 daqiiqana Messi ayaa dhaliyay goolkii lixaad ee cayaarta markii Coutinho uu meel fiican kubaddu ka siiyo. Odaygu ayaa intuu kubaddu la kortagay goolhayuu hoostiisa ka dhex bixiyo, yacni labada lugood dhexdoodu ka hoos bixiyey. Yah, dadka difaacyadu iyo goolhayaashu waa dhibay, labadooda tafood ma isku qaban karaan oo hoostiidu ka bixinaya. Xalna goolhay intuu la korto waa awooday inuu korka ka dhaliyo, xaggaa marin waa awoodaa, laakiin isagu wuxuu jecel yahay labada tafood dhexdooda inuu ka dhex bixiyo kubaddu jecel yahay. Yacni kubadda waxaa lagu miirsiinaa, waxaa lagu marsiinaa meel aad qaban kartaa lagu marsiinaya. Tafa waxaa lagu dhibay ninkii hadda Madrid u jooga ee Courtois waa lagu dhibay berigii ay Messi iska hor yimaadeen. Waxaa la yidhi, war Courtois miyaan gorgorad u gelinaa? Oo Courtois miyaa gorgorad loo xiraa? Maxaa yeelay habeenka laba jeer buu tafiis hoostiisa laga bixiyo markii Chelsea Barca ciyaarayeen sanadii hore, tafahaba isku qabsan kari waayey, labada lugood dhexdood laga bixinaya goolka. Marka odagan husgunti inaad xiranaysid le maahayne ama gorgorad laguu gelinayo maahayne, si kale tafaham isugu celi kartid oo intuu la kortago halkaa ka dhex bixiyey.
ميسي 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 ميسي، جول! ميسي ثنائي اليوم، ميسي يسجل هدف آخر.
Marka Barcelona ayaana goolka toddobaad keensatay, waxaanu dhaliyay ciyaartooga Jordi Alba. Ciyaarta oo dhammaatayna rigoore waxaa lagu galay Suarez, fariinbiga afkaa lagu hayay. Barshe waxay u baahnayd goolkeedii sideedaad, Messi wuxuu u baahnaa hadrigiisii inuu buuxsado, Huskana waxay u baahnaydba in ciyaartuba sida lagu dhameeyo. Maxaa dhacay marka? Suarez ayaa rigoorhu lagu galay. Maxaad u malaynaysaa marka Messi laba gool buula inuu hadri ka dhigtaya? Ma jirto. Weligii asagu wuxuu ahaa deeqsi, wuxuu ahaa ka badan cayaartooy, weligii rigoorooyinkiisu wareejin jiray. Si lamida xalay asagoo saddex ley gaari kara ninka kan ayuu odagu waxa uu gaaray in uu kubadda u tuuro ninka la yihahdo Suarez. Waxaa la waryaa Suarezow, haliyo ku cimaamadaa la yidhi goolka waryaa yah labaysaa la yidhi, anugu labaan dhaliyey. Waa magic, waa saaxir, Allah ilaahu ninka kaaya waa deeqsi, waa ciyaaryahan wanaagsan oo dhinac kasta u fiican. Dabeecaddu haddaad ka fiirisay iyo maqaarku haddaad ka fiirisay dhinac walbaba. Goolkii sideedaad Suarez wuxuu isla waa Messi kusoo tuurin oo macnaa ileen kaabaha ayaa loo soo tuuray rigoorad mugta saana tuura iska soo tuuri mogtahay, wuxuu isla gaabka ku cimaamaday. Suarez sii jeeda, waxa la yidhi Suarez haliyo faraha fiidooda kubadda loogu tuuraa gambaa la yidhi. Suarez baana qaatay oo dhaliyey goolkii sideedaad ee cayaarta. 10 gool baana xalay ka dhashay Camp Nou. Messi oo miyay kugu horeysaa markii ugu horeysana ay tahay inuu Messi rigoore uu tuuri karo oo hadrig ku gaari karo uu wareejiyo? Hadda may kugu horeysaa? Maya. Mar bay dhacday, mar labaad bay dhacday, mar saddexaad bay dhacday, mar afraad bay dhacday, mar shanaad bay dhacaysaa isagoo hadri gaari kara inuu rigoorinkiisa wareejiyo, uu marna Suarez siiyo, marna Neymar uu siiyo, marna uu BKba siiyo. Cid uu isa rigoorihiisa uu ku wareejinin ma jirta. Isagu waa ninkii rigoore la tuuri karo baasaya weeyaan. Ninkan rigoore weeyaan, yaa rigooradu caadiya loo gamaa, rigoore la baasay ninkii sameeye weeyaan ee u baasay ninkii Suarez ahaa. Hadda ka horna waxaan xasuustaa xilli ciyaareed Messi iyo Ronaldo is hayeen. Ronaldo wuxuu lahaa 39 gool, Messina wuxuu lahaa 40 gool buu lahaa. Waxay ku tartamayeen labada kabood ee ah goolinta La Liga iyo goolinta ninka ugu goolasha badan qaaradda Yurub ayaa lagu tartamayay. Messi wuxuu haystay markaas laba gool, waxaa yimaaday rigoore, Neymar ayaa lagu galay. Messi wuxuu u baahnaan karay inuu gool dhaliyo si Ronaldo ugu saramaro laba gool.
Laakiin ma samay middaa. Rigoori wuxuu siiyey Neymar oo wuxuu yidhi tuur, iyadoo uu og yahay in Ronaldo iyo asagoo hal gool u dhexayso, Messi uu 40 leeyahay, Ronaldona uu leeyahay 39 gool. Isagoo middaa og oo lagu soo wajahan yahayna, oo ninkaad og tahay Ronaldona uu yahay oo goolasha habeen shan dhalanaya, afar afar dhalanaya, asagoo inuu ninkaas yahay, laba goolna haysta, hadrigna u baahan, buu Neymar rigooraha kaa tuur yidhi. Isagu waa ciyaartooy ka badan ciyaartooyba keliya kuma koobno, wuu ka badan yahay maaha, nahu waa ka daray waayaa ninka kano. Xalay Barca sideedda ku badisay, Suarez baana ciyaarta soo gabagabeeyey oo rigooraha la siiyey.
Suarez calm, cool, and collects an eighth. The biggest Barca explosion since 2016.
Barcelona sidaas ayay ku badisay cayaartii La Liga ee habeenkii xalay ahayd. Messina wuxuu cayaartu ka baxay isagoo ah geesigii cayaarta, isagoo sameeyey laba caawin, laba gool, sagaal fursad iyo 100% oo dhammaystir kubadihiisa baaska ah. Leo iyo Barca waa kaayay xalay sida ku cimaamateeno. Oo xalay maxaanu ka baranaynaa odayaasha kamaldaariga ee Barcelona? Xalay Barcelona waxaa la leeyahay cayaartooga lagu magacaabo Messi yaa goolasha ugu badan ka caawiyey. Macnaha Messi asa gool u caawiya, laakiin asaga ciyaartooga Barcelona ee ka caawiyey goolasha ugu badan baa laga hadlayaa. Luis Suarez ayaa ka caawiyey goolasha ugu badan oo 23 gool ka caawiyey Messi. Waxaa ku xiga Pedri oo ka caawiyey 14 gool. Waxaa ku xiga Samuel Eto'o oo ka caawiyey Messi 13 gool. Waxaa ku xiga Neymar oo ka caawiyey 12 gool. Waxaa ku xiga David Villa oo ka caawiyey 10 gool. Ogow, goolashan waa kaliya La Liga. La Liga ciyaaryahanada Messi ka caawiyey goolasha ugu badan baa laga hadlaya Barca soo ciyaaray. Dhan kale, Messi waa ninka ugu caawinta badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu weyn. Messi xalay wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyey ee 150 caawin horyaalka La Liga sameeya ayuu noqday ninka Messi ah. 151 caawin ayuu xalay Messi sameeyey. 151 caawin buu sameeyey. Qarnigan 21aad ma jiro cayaaryahan 151 caawin sameynaya, ma jirto. Haddii aan ka tagna La Liga, La Liga Messi ugu caawin badan ee 151 caawin buu marayaaye. Shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub haddii aan tagno, ma soo helaysid nin Messi ka caawin badan. Weliba ragga hadda ciyaara kubadda cagta ma soo helaysid maanta nin Messi ka caawin badan goolal, ma soo helaysid. Shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub waa kuwe? Talyaani, Spain, Germany, Faransiis iyo Ingiriis. Markaad tagto, nin Messi ka caawin badan oo hadda ciyaara ma soo helaysid. Messi wuxuu sameeyey xirfadiisa 151 caawin buu sameeyey. Cesc Fabregas ayaa ku xiga oo ah ninka labaad ugu caawinta badan, isna wuxuu sameeyey 143 caawin buu sameeyey. Mesut Ozil baa ku xiga oo sameeyey 128 caawin, waa ninka saddexaad ugu caawinta badan Messi, waa ninka la yihahdo Mesut Ozil ragga hadda ciyaara. Ronaldo ayaa ah ninka afraad ugu caawinta badan dadka hadda ciyaara. Ronaldo wuxuu sameeyey 122 caawin. Dani Alves baana ninka shanaad ugu caawinta badan oo sameeyey isna 110 caawin. Messi keliya ma aha ninka La Liga ugu caawinta badan taariikhda, xitaa ragga hadda kubadda cagta ciyaara ee shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub nin Messi ka caawin badan ma jirto, oo wuxuu sameeyey 151 caawin. Waxaa ku xiga Fabregas oo sameeyey 143 caawin, Ozil oo sameeyey 128 caawin, Ronaldo oo sameeyey 122 caawin iyo Alves oo sameeyey 110 caawin. Weliba la soco, Jordi Alba ayaa sameeyey xilli ciyaareedka kan yaa tan iyo xilli ciyaareedka hore wuxuu Alba sameeyey sagaal caawin. Waa inka badan difaacyada kale ee La Liga ka ciyaara ama difaacyada kale, isaga ayaa ka caawin badan oo sagaal caawin buu sii marayaa oo La Liga ah tan iyo xagaagii hore. Leo Messi ayaa gool ka dhaliyey 37 ka mid ah 40 kooxood oo uu ka hor yimaaday xirfadiisa. Wuxuuna Messi ka dhaliyey 37daas kooxood. 37daas kooxood wuxuu Messi ka dhaliyey yaa 389 gool. Ka war, waa ninka La Liga ugu goolasha badan taariikhda. Marka Messi 40 kooxood oo kala duwan uu taariikhda liig kaga hor yimaaday, 37 kooxood gool buu ka dhaliyo, keliya saddex kooxood buuna gool ka dhalin weli. Goolkii xalay Barca laga dhalinayay waxaa looga dhaliyay si baasa, ilmaha yar qatar ay ahaayeen. 19 baas ayaa lagu soo dhisay goolkaas ilaa laga dhaliyay ugu dambeyn. Waa goolkii baaska ugu badnaa lagu soo dhisay ee Barca garoonkeeda looga dhalinayo tan iyo 2005-tii. Leo Messi xilli ciyaareedkan saddex kulan u ciyaaray Liga, asaga ayaa wax walba u badan. Ninka ugu shuudka badan waa asaga, 16 shuud buu sameeyey. Ninka ugu fursad abuurista badan waa asaga, 15 isku day, 15 fursad buu sameeyey. Ninka dhamaystirka sameeyey waa asaga, ugu badan asagaa sameeyey. Ninka kubadaha dhex bixinta ugu badan dhamaystiray waa asaga, sideed buu sameeyey. Ninka goolasha ugu badan dhaliyay waa asaga, afar gool buu dhaliyey. Ninka caawinta ugu badan sameeyey waa asaga, laba caawin buu sameeyey. Waa ninka wax walba ugu badan xilli ciyaareedka horyaalka Liga saddexdii ciyaarood ee la ciyaaray. Barcelona baana unbeaten ah 38 ciyaarood La Liga ay garoonkeeda ku ciyaareen, 32 way badiyeen, lixna bareejo bay galeen. Arsenal shalay 3 gool iyo 2 gool bay ku dhufteen kooxda Cardiff. Shalay ciddu waa adkaadeen oo laba ciyaar isku xig bay hadda Arsenal adkaanayaanoo Alla ciddu wallaahi ninka Unai Emery la yidhaahdaa, Unai Emery ninka la yidhahdo guursu u jecel yahay, shalay suu dabaaldegay baa la arkayo. Weliba ninkan waxaa laga waayey war isla ciyaarsiin Lacazette iyo Aubameyang hal la waashtee, yani nin koox haysata Aubameyang iyo Lacazette oo yani isla safayn maxay tahay? Unai Emery shalay waa fahmay geedda. Waa markii saddexaad oo Lacazette iyo Aubameyang Premier League ka soo wada muuqanayaan, yani safka koowaad kusoo bilowdaan oo ay gool wada dhalinayaan. Nin labadaas haysta aan wada safayn ka war, ma shaqaad rabtaa marka Unai Emery-ow? Adaaba hadda yimaadiyaan lagu raacdayn. Odagii sanka dheer lama tiidee 22 sano meesha joogay, buluketi iska tahay beriya ku raacdayn karayaan iska shaqaysanayahow ee labadan is wada saf. Mustafi ayaa 11 daqiiqo Arsenal u dhaliyey goolkii hore cayaarta. Ogow, Mustafi waa nin ku dheereeya laadadka ka yimaado geeska in uu madax ku dhaliyo. Arsenal ayaana dhalisay goolkeedii hore ciyaarta.
And Shkodran Mustafi.
Kadib markii goolka ay Arsenal dhaliyeen, waxaa jirtay in Arsenal laga bareejeeyey 45 daqiiqo markii ciyaartu maraysay, oo Cardiff City waxay la yimaadeen goolka bareejaha ee gool iyo gool ciyaartu ka dhigayo. Victor Camarasa ayaa ka dhaliyo ciyaartu barbara ka dhigay.
Camarasa! The final one of the 92 English League.
Balse 62 daqiiqo Pierre Emerick Aubameyang ayaa keenay goolkii labaad ee kooxda Arsenal, waana goolkiisii 150aad uu ka dhalinayo shanta horyaal ugu weyn ee qaaradda Yurub, isagoo soo wada matalay horyaalo waaweyn oo uu ku jiro kan Talyaaniga iyo kan Faransiiskuba. Hadda Aubameyang shalay wuxuu gaaray goolkiisii 150aad buu gaarayoo 98 ka mid wuxuu kusoo dhaliyey Germany. Faransa wuxuu ku dhaliyey 41 gool. Goolkiisii 11aadna shal wuxuu ku dhaliyey Premier League. 150 gool ayuu ka dhaliyey horyaalada. Ogowna, tanii markuu bilaabay ciyaaridda Premier League Aubameyang keliya hal nin baa ka gool badan, waana Maxamed Saalax. Pierre Aubameyang laba gool bay Arsenal gaartay.
Aubameyang. And a perfect example of
Yeeshee daqiiqadii 70aad cayaarta mar kale ayay Cardiff Arsenal ka daba timid oo 2 gool iyo 2 gool cayaartu ka dhigtay markii Danny Ward uu goolka bareejo u keenay Cardiff.
As usual to Morris, and there's Ward! 2-2! Danny Ward has his first ever Premier League goal!
Laakiin Lacazette ayaa yidhi markaan aniga ayaa ku cimaamadanaya goolkan Aubameyang. Pierre Aubameyang iyo Lacazettena waa laba nin oo garoonku saaxiib ku aho. Markii cayaartu shalay dhamaatay, Aubameyang baa la weydiiyey, ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi inaad garoonku dhexdiisa ku yeelato saaxiib way fiican tahay, yidhi. Sidaas daraaddeed anigu iyo Lacazette waxaan nahay laba saaxiib oo isu dhinto. Hadduu Aubameyang keenay goolkiisii la kansalay, Lacazette baa kansalay ciyaarta. 3-2 way ku adkaatay Arsenal, waana guushoodii labaad afar ciyaarood oo horyaalka la ciyaaray.
And Lacazette on the spin! But not Lacazette, not now.
Ciyaarihii kale ee Ingiriisku shalay jiray, United ayaa iyanu badisay. Shalay waxaa loo madalsanaa in la ceeriyo ninka la yidhahdo Mourinho. Waxaan islahayn cabada Mourinho la ceeri rabaaye u gambar dhigta, laakiin gambarkii waa khasaaray. Qudhaydu waa xitaa tamiintii tooska bay shalay yimaaday oo waxaan islahaa cawadagaa la raacdayn rabaaye, bal meesha sii tag, saasaan islahaa, laakiin gambarkii waa khasaarayoo yacni maogta habeenna waxaa jira qaasa oo ciyaartuna ay kala cimamadan tahay. Isbuucan cayaaro kale oo Ingiriisku waa jireen oo City ayaa ciyaaraysay, Newcastle la ciyaaraysay, Leicester Liverpool baa ciyaarayay, Chelsea ayaa ciyaaraysay. Haddana waxaan middaa shalay u yani u cimaamadayay tabintii Manchester iyo Burnley, waxaan u arkayay in ay xamaasad kala wadato oo ahayd mustaqbalka Mourinho ayaa ku xirnaa ciyaarta in uu badiyo. Marka ninku se waa fagtayo Lukaku ilma dilo weeyaanoo ilmuhu waa jecel yahay asagu, kooxaha weyn waxba ka qaban karo isagu. Lukaku ilma waa dila, laakiin ilma dile weeyaanoo ilmuhu waa jecel yahay ninka kano. Lukaku baana daqiiqadii 27aad Manchester u dhaliyay goolka hore. Markaas Mourinho fadhi kama kicin, wuxuu yidhi yes buu yidhi, yo gacantu hoos ka yidhi yes baa yidhi. Alla odag waa ku adkeynayaan ka war.
Between the ball and the goal here. Sanchez with the ball in. Lukaku! What a superb header!
Sidoo kalena daqiiqadii 44aad United waxay la timid goolkeedii labaad, waana kii istaajiyey Mourinho. Ugu dambayn waa ka foqday, wuxuu yidhi iga tag, waaba lee ciiri rabeeye. Romario ayaana kii labaad ciyaartu dhaliyey.
Well, Lukaku smashes it in, and Manchester.
Oo cayaartooga la yidhaahdo Rashford la siiyey kaarka roosaha. Rashford roosaha loo qalqaaliyo shalay, ninka la yidhaahdo Rash roosaha loo qalqaaliyo markii xoogaa la juqjuqeeyo araanti loogu qabtay, asana dagaalkiisu bannaan keeniyo, jag buu ninka madax ku siiyo, roose baa la siiyey Rashfordo.
Warya Rashford, adiga baryahanba lagu kurkuraayo, odagu ku kurkurayaayo, bedelba lagugu keenaayo, miyaad dad hoos ku sii qaadatay? Mourinho ku arki iska jir, ila Mourinho ku arag waa habaare. Unitedna labada gool bay ku adkaatay, waxaanay hadda Manchester ka joogaan cayaaraha Premier League kaalinta 10aad bay ka joogaan, oo Arsenal baana ku jirta kaalinta sagaalaad. Waxaana la ciyaaray horyaalku afar ciyaaroodo. Marka ciddii iyo Mourinho waafagteen shalayoo maradu ugu dambeyn waa ceshtay Manchester. Tottenhamse maxaa ku dhacay? Allah ilaahayow, Tottenhama waryaa horyaalka ilma ma joogaan. Arkan horyaalkaana, horyaalka horaan kugu sheega aniga, horyaal ma ahan geedkan. Horyaal ay West Ham 100 milyan ka badan bixinayso, oo ay Watford lacag badan bixinayso, oo ay kooxiyo horyaalkan ma la kala yara. Waa ilmahan ilma umalaysii maahayne, ilma kaweyn waa ilma ma ahan yaa, ilma kaweyn waa ilma waa kaweyn yihiin. Alla ta ku dhacday Tottenham. Inkastoo Tottenham cayaartu bilowday, haddana laba gool baa loogu bedelay. Tottenham ayaana goolka hore cayaartu ku horumartayo, Cabdullaahi Takori ayaa iska dhaliyo, Spurs ay ku horumartay garoonka Vicarage Road, ciyaarta hogaankana ku qabatayba.
Lucas Moura against Doucouré and in! What a mess! What a mess!
Markii ay goolka dhaliyeen Spurs qaybta hore cayaartuba eber bay ku dhamaatay, laakiin qaybta labaad bay goolka dhaliyeen, Cabdullaahi iska dhaliyay Doucouré. Watford xujay noqotay, xujay noqotay. Troy Deeney ayaana 69 daqiiqo ka dhaliyey goolkii bareejuhu cayaarta Tottenham. Ogowna Watford way adkaatay maalinkii shalayoo markii ugu dambaysay oo ay dhacdo Watford in ay ka adkaato Tottenham cayaar horyaal Ingiriisa waxay ahayd sanadii 1987-dii bay ahayd. 87-dii baa ugu dambaysay in Watford ay Tottenham ka adkaato. Xitaa beriga ah ay Tottenham, yacni xilligaa ay Watford ka adkaanayso Tottenham 87-dii, Troy Deeney xataa ma dhalan. Ninkii shalay goolka bareejaha dhalinayay xataa ma dhalnayn berigii ay Watford u bareerto inay Tottenham garaacdo. Deeney maba jooginba. Waxay ahayd 1987-dii bay ahayd. Waa kane wiilkan baa dhashay, weynaaday, garguurtay, dhaqaaqay, kabuhu qaaday, ba tagay meeshii barashada isboortigu, akaademiyadii ka gudbay, soo Premier Leagueeyey, soo Watfordeeyey, kabtaneeyey, shalay yimaaday, kadibna goolkaa dhaliyo. Shalay way badiyeen. Berigii ugu dambeysay kuwan ay kuwa ka badiyaan Tottenham xataa isagu ma dhalno. Kabtan Deeney gool iyo gool buu ka dhigay.
Captain Deeney comes up trumps!
Ugu dambayna 76 daqiiqana cayaartu Watford ayaa xaqiijisay guusheedu markii cayaartooga Craig Cathcart uu dhaliyay goolkii labaad ee cayaarta. Tottenham waa loo qubayay shalayo. Labadan kooxood iyagoo 3-3 soo wada badiyay bay cayaareen. Inuu mid badiyo bay ahayd si uu u raaco Liverpool iyo Chelsea oo afartaba wada badiyey. Tottenham baa laga badiyo, Watford baana raacday liiska kahayo. Watford waa laga badiyey, waa Watford waa badisay, Spurs waa laga badiyey shalayo. Waana markii ugu horreysay muddo dheer kadib oo ay Watford ka badinayso kuwa kanu. Beriga xataa Deeney ma dhalanba.
Holebas with the delivery, it's in! Craig Cathcart! Watford from behind lead Tottenham!
Inta laga dibad yimaaday baana laga dhaliya goolkii guusho. Marka waa kaa ciyaarihii shalay Premier League dhacay. Waa kaa haddaba Premier League isbuuca soo aada waa laga nasanayaayo, waa la xulaynayaa ee lama kooxaynayo. Horyaalado dhan baa mid tahayo, waa la wada xulayn doonaayo, lama kooxaynayo. Horyaaladu waa laga nasan doonaa. Premier League waaba la baxayaaye, yaa kaalinta kood ku jira? Liverpool oo 12 dhibcooda, Chelsea oo 12 dhibcooda, Watford oo 12 dhibcooda, City oo 10 dhibcooda. Afarta sare waa kaa. Shanaad waxaa ku jirta Spurs oo 9 dhibcood iska leh. Arsenal waa sagaalaad oo waxay leedahay 6 dhibcood. Manchesterna waa 10aad oo waxay leedahay 6 dhibcood. Waxaa horyaalka ugu hooseeya kooxda kubadda cagta ee West Ham oo waxba aanu haysan, xilli qarash badanna uu ku baxay kooxda taa haysan, xilli qarash badanna uu ku baxay kooxda taa haysan xilli.